Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka, waa maalin jimco ah. Dagaalka ka socda ee gobolka Tigray, laba arrimood baan anigu ku sababayaa caqligayga gaaban. Hadalkii ka soo yeedhay Madaxweyne Trump ee uu Masaarida ku lahaa waa inaad weerartaan Etoobiya, waa qodob. Warkii ka soo yeedhay isna wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya ee wakhtigii TPLF ee la odhan jiray Seyoum Mesfin, isaguna waa tuu shirka jaraa'id qabtay. Anigu labadaa arrimood baan isleeyahay baa jabhadda dhiiri geliyey, laakiin kama aanay macaashin. Waa taa ololaysa, waa SSDF t oo kale. Wakhtigii SSDF tu ay camalaynayso dagaalamaysay, aakhirkii waa tii ku dambaysay inay isa soo dhiibto, Xamar timaaddo. Horta anigu aragtidaas ayaan qabaayo maray ninka Donald Trump iyo Seyoum Mesfin inay sabab u ahaayeen. Waxaad ku dartaa qodob saddexaad oo ah anaaniyada: aniga mooyaane cid kale wax ma xukumi karto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dagaalkaasu sida aan rajaynayo dhaqsuu u soo afjarmayaa, maxaa yeelay Tigreega wax badan baan idiin sheegay inay cawaaqib geysteen oo ay gobolka u geysteen oo ay Etoobiya qowmiyadaheeda u geysteen oo ay Soomaaliya u geysteen. Nabsi buuxsamay weeye, hadhuubkaa ku buuxsamay Tigreega. Waa jirtaa kuwo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah oo aad iyo aad uga xun dagaalka lagu qaadayo Maqale, waa kuwii la shaqayn jiray. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashaa loo dareerayaa, ciddii calfan doontaa Ilaahay baa ka warhaya. Dulqaad iyo samir iyo iimaan iyo qanacaad baa laynooga baahan yahay. Ma filaayo anigu nin isa soo sharraxi doona oo heli doona wiilal u dagaalama, dee haddaanay waallayn, maxaa yeelay kuwii iyaga laaleekaabaa aakhira ku jira. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka Soomaalida waa shay caadi ah. Farmaajo hadduu soo qorto wiilashiisa iyo hadduu soo qorto wiilal kale, Xasan Sheekh Maxamuud baa uga horreeyey, ilaa kuuggiisii soo qoray. Waa shay dabiici ah, waxna wuu waayey. Waxa Farmaajo noqon doonana war uma hayno, laakiin in la eedeeyoo la yidhaahdo wuxuu soo qortay wiilashiisii xaq maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hay-adda nabad sugidda, askarta waa in laga xishoodaa. Dagaal bay ku jiraan, furan bay ku jiraan, waa sirdoon. Waxaa laga dhigay ergo. Anigu dee hortaa ma qabo, haddaan qof qura ka garan lahaa walle inaanan qariyeen. Iyadana waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa, war askarta ha laga xishoodo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jumca mubaaraka, waa maalin jimco ah. Dagaalka ka socda ee gobolka Tigray, laba arrimood baan anigu ku sababayaa caqligayga gaaban. Hadalkii ka soo yeedhay Madaxweyne Trump ee uu Masaarida ku lahaa waa inaad weerartaan Etoobiya, waa qodob. Warkii ka soo yeedhay isna wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya ee wakhtigii TPLF ee la odhan jiray Seyoum Mesfin, isaguna waa tuu shirka jaraa'id qabtay.
Anigu labadaa arrimood baan isleeyahay baa jabhadda dhiiri geliyey, laakiin kama aanay macaashin. Waa taa ololaysa, waa SSDF t oo kale. Wakhtigii SSDF tu ay camalaynayso dagaalamaysay, aakhirkii waa tii ku dambaysay inay isa soo dhiibto, Xamar timaaddo. Horta anigu aragtidaas ayaan qabaayo maray ninka Donald Trump iyo Seyoum Mesfin inay sabab u ahaayeen. Waxaad ku dartaa qodob saddexaad oo ah anaaniyada: aniga mooyaane cid kale wax ma xukumi karto. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dagaalkaasu sida aan rajaynayo dhaqsuu u soo afjarmayaa, maxaa yeelay Tigreega wax badan baan idiin sheegay inay cawaaqib geysteen oo ay gobolka u geysteen oo ay Itoobiya qowmiyadaheeda u geysteen oo ay Soomaaliya u geysteen. Nabsi buuxsamay weeye, hadhuubkaa ku buuxsamay Tigreega. Waa jirtaa kuwo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah oo aad iyo aad uga xun dagaalka lagu qaadayo Maqale, waa kuwii la shaqayn jiray. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Doorashaa loo dareerayaa, ciddii calfan doontaa Ilaahay baa ka warhaya. Dulqaad iyo samir iyo iimaan iyo qanacaad baa laynooga baahan yahay. Ma filaayo anigu nin isa soo sharraxi doona oo heli doona wiilal u dagaalama, dee haddaanay waallayn, maxaa yeelay kuwii iyaga laaleekaabaa aakhira ku jira. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka Soomaalida waa shay caadi ah. Farmaajo hadduu soo qorto wiilashiisa iyo hadduu soo qorto wiilal kale, Xasan Sheekh Maxamuud baa uga horreeyey, ilaa kuuggiisii soo qoray. Waa shay dabiici ah, waxna wuu waayey. Waxa Farmaajo noqon doonana waruma hayno, laakiin in la eedeeyoo la yidhaahdo wuxuu soo qortay wiilashiisii xaq maaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hay-adda nabad sugidda, askarta waa in laga xishoodaa. Dagaal bay ku jiraan, furan bay ku jiraan, waa sirdoon. Waxaa laga dhigay ergo. Anigu dee hortaa ma qabo, haddaan qof qura ka garan lahaa walle inaanan qariyeen. Iyadana waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa, war askarta ha laga xishoodo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.